Statementigii ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo taabanayay waxa dastuur uu yahay, oo ah dastuur inuu yahay heshiis bulsho oo kala xadeynaya awoodaha dowladda, oo qeexaya sida baawarka loo isticmaalayo ama awoodda in loo isticmaalo ay tahay. Waa dastuur ay qabiiladii Soomaaliyeed ee colaadda sokeeye dhex martay ku heshiiyeen inay ku wada degaan oo ay reerka ku dejiyaan ilaa laga gaarayo muwaafaqo taam ah oo dastuureed, duruufahana ay ka saamaxayaan, hadday yihiin duruufaha siyaasadeed, hadday yihiin duruufaha amni, hadday yihiin duruufaha bini aadamnimo, hadday yihiin duruufaha siyaasadeed ee dalkaas ay ku heshii karaan. Waxaan kaloo caddaynay in habraacii dastuurka lagu ansixinayo dhan la jebiyey iyo xeerarkii baarlamaanka, oo maanta sida meesha laga sheegay 20 senatar iyo 101 xildhibaan ay ka maqnaayeen golaha, sida la sheegayna la faafi doono magacyadooda, taasoo macnaheedu yahay kooramkii laba meeloodka ahaa inuu jaban yahay asagani oo lagu ansixi lahaa dastuurka, asagana waa jaban yahay. Siyaasiyanna marka waa u jaban yahay oo maamullo sida la sheegay laba dowlad goboleed, madax hore qaran oo madaxweyneyaal, ra-iisul wasaarayaal isugu jira, hogaamiyaal siyaasadeed, iyo waxaa ka maqan 50 xildhibaan ka badan oo loo diidaba inay baarlamaanka ka qayb galaan. Waxaan kaloo ognahay in tahriib, qardajeex, laaluush, guri ku garaac, jabsi in lagu ansixiyo dastuurkaas. Marka kaas dastuur heshiis bulsho ma aha. Hal midoo madaxweynaha uusan fahamsanayn waxaa waaye sida uu ku bixinayo xildhibaan inuu soo tahriibiyo ama mid uu hotel ka wato, waa xildhibaan oo waktiga intaas le ku bixinaya. Maamullo iyo madax hore iyo dad hogaamiyaal siyaasadeedna dan kama lihi uu leeyahay. Hadduusan dan ka lahayn, muxuu xildhibaan u daba joogaa oo diyaarad khaas ugu dira? Waa inuu fahmaa waxa ku qasba inuu xildhibaan diyaarad ugu diro ingeer ah, ayadoo diyaaraddaas ingeerka ah ee 20 qofoodoo maanta oon u dhimanaysa iyo ka badan biyo loogu shubi karo, ama 200 oo qoys biyo loogu shubi karo. Waxa ku kalifay yaa kalifaya dastuurka inuu heshiis ahaado. Marka heshiiska aan ka hadlayno waa kaas, dastuuraan heshiis lagu ahayn oo heshiis siyaasadeed ahayn oo xeerarkii iyo habraacii dastuurka uu qorayay iyo baarlamaanka aan waafaqsanayn, kooramkii lagu ansixi lahaa aan waafaqsanayn, kaas dastuur ma noqdo. Wuxuu noqonayaa keliya xaanshi meelaha la wareejinayo, sharciyadna ma leh, awoodna ma sii karo qofna. Taas horta inaan ogaano, inaan caddaynaan u baahannahay mowqifkeena. Waxaan aad iyo aad uga xunahay dad hogaamiyaasha bulshada qaarkood oo caqdi ijtimaaci ah ama heshiis bulsho ee la jebiyey shahaadatuzuur ka sameeyey. Waa ayaan daro, waa ayaan daro weyn. Caqdiga bulshada oo la jebiyaa waa shahaadatuzuur inaad markhaati ka noqoto, waa wax aad iyo aad runtii looga xumaado, mana aha mas-uuliyad akhlaaqeed iyo mid diineed intaba. Waxaan raboo kale inaan ku daro, halkan hoteelkan xalay waxaa laga afduubtay nin siyaasi ah, Axmed Hurraa laga afduubtay oo la ogaa, oo booliska dowladda federaalka ay afduubteen. Waa ayaan darro weyn. Waa dhacdooyinkiina soo maray oo dadka guryaha iyo hoteelada loogu dhacayo. Maalindooda waa sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh kariidka uu sheegay jiray waxaa ka mid ah dad diyaarad kama dejiyo, waa ka dejiyey, hoteello uma dhaco, xala usoo dhacay. Maalinba miduu burinaya wuxuu sheegay jiray. Waxaa dhiman keliya inuu guryaha lagu soo weeraro, taas keliya u dhiman. Ayadana saasaanteedii nin leh oo u eg yahay oo in laga diyaar garoobo ayada nafteeda u baahan doonto. Waa ayaan darro weyn inaad siyaasi deegaan kale ka soo jeegto, ka soo jeego Xamara ku afduubato. Waxay dhalay mataqaaniin hadda reer Puntland inay siyaasiyiin deegaan ka soo kan ka soo jeegana afduubtaan ayagana. Xilligii is afduubashada waa laga soo gudbay. Waxaa kaloo yaab leh in shirkadihii diyaaradaha maalin kasta lagu qasbaayo dad rakaaba inay dejiyaan, oo sumcaddii iyo magacii lagu dheelayo hay-addii rayidka ahayd ee duulista ee sidaa og tihiinee baryada ah adduunka looga keen in hawadeenna lagu soo wareejiso. Madaxweynaha wuxuu u turaya ma laha diin, dhaqan, duruuf dad haysta, nin wax xeerinayo uu turaya maaha. Oo ayaan dare aad iyo aad runtii weyn. Waxaan leenahay marka inta dadka Soomaaliya markii xataa colaadda socotay diyaaradaha la iskalama degaya, intay colaadda socotay siyaasi lama afduubanayo.
War dhaqankaan dhaqan aan naqaano maaha. Intay colaadda socotay isbitaallo lama qaadanayn oo lagama dhigaynin, dhul dad la siiyey lagama dhigaynin. Xataa mooryaanta waa ka xishoo jireen isbitaallada. Meeshaa wax la xiirinayo ma jiraan. Saas daraaddeed ummadda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa, saan ku sheegnay bayaanka, in aan u wada istaagno badbaadinta dastuurka. Siyaasiyiin iyo maamullo keliya ma saarna, bulshada dhanay saaranta, sababtoo waxaan ku wada joogno haddii la burburiyana waa waxaan ku kala haadi lahayn. Horaan u kala haadna Soomaaliya. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.